Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban dadka ugu dhow ee ka shaqeeya xafiiskiisa madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta safar ugu ambabaxay dalka Itoobiya, waxaana safarkiisa ka soo baxaya warar kala duwan. Marka ugu horraysa, safarka madaxweyne Farmaajo waa kii ugu horreeyey ee dalka dibaddiisa ah tan iyo markii ay Muqdisho ka dhaceen dagaaladii lagu diidanaa muddo kororsigii fashilmay oo ay u sameeyeen xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya. Marka labaad, waxa uu safarkiisa ku soo aaday isagoo maareen waayey mawjadihii siyaasadeed ee ka dhashay kiiska dilka iyo afduubka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kalena ay Muqdisho iyo gobollada dalka ka dhacayaan doorashooyin uu aad ugu yaraa saameynta ay ku leedahay Villa Soomaaliya. Wararka ugu badan waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo oo dalka Itoobiya kaga qaybgeli doono caleemasaarka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo xisbigiisa mar kale ku guulaystay doorashadii bartamihii sanadkan ka dhacday gudaha dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Abiy Axmed kadib waxaa la filayaa inuu u gudbo dalka Eritrea. Hogaamiyaasha waddamada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya waxay hore u samaysteen iskaashi dhaqaale iyo mid amni, waxuuna madaxweyne Farmaajo waddamadan booqanayaa isaga uu ka dhammaaday muddo xileedkiisa Villa Soomaaliya, islamarkaana uu dalkiisa ku jiro xaalad aad u adag oo dhinaca doorashooyinka iyo ammaanka ah. Ilawareedyo diblomaasi ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu booqan doono xeryaha ay ku jiraan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea si looga mid dhigo ciidamada qaranka. Xogta ayaa sheegaysa in suurtagal tahay in qaar ka mid ah ciidamadaas ee tababarka ku soo qaaday dalka Eritrea loo soo qaadi doono Soomaaliya. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyo dalka Eritrea waxaa ka jira doodo badan oo ku geedaaman caafimaad qabka iyo noloshooda. Maraykanka iyo hay'ado kale oo caalami ah waxay sheegeen in qaar ka mid ah dhallinyaradaas laga dagaalgeliyo gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya, inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhowr jeer beenisay wararkaas. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegaa in yihiin saaxiibo dhow, waxayna dalalkooda la daalaadhacayaan dhibaatooyin ka dhashay muddo kororsi ay samaysteen labada mas'uul. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxuu caleemasaarka Abiy Axmed ka qaybgelayaa isagoo ka cudur daartay caleemasaarkii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti 4tii sane ee lasoo dhaafay waxay qabtay tabashooyin badan oo ku aadan habmaamulka madaxweyne Farmaajo ee siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhankeeda waxay sheegtay in Jabuuti ay qayb ka tahay waddamada cadowga ku ah Soomaaliya. Abiy Axmed oo dalkiisa lugaha kula jira dagaalla sokeeye oo ka dhashay dib u dhigiddii doorashadii dalka Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo isagana muddaxiliidkiisa dhammaaday ku dhowaad sanad ka hor, ilaa haddana uu dalka la daalaadhacayo kasoo kabashada dhibkii ka dhashay muddo kororsigii uu samaystay, muxuu kulankooda ka beddeli karaa xaaladda labada dal? Waayahay, markana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagana waxaa la filayaa inuu maanta safar ugu ambabaxo dalka Gadar, sida warkan ku faahfaahinayo Hanad Maxamed Nuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ku wajahan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Wararka laga helayo safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegaya inuu casuumaad rasmi ah ka helay madaxda ugu sarreysa dowladda Qatar, isla markaana saacadaha soo aadan uu u safri doono magaalada Dooxa ee dalkaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigu hogaaminayo ayaa kulamo gaara la qaadan doona madaxda dalka Qatar, wuxuuna safarkan noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku tago magaalada Dooxa ee dalka Qatar tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarnimo ee dalka. Dowladda Qatar ayaa xiriir dhow la leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo latalihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoon ay jiraan su'aalo badan oo soo baxaya kuwaas oo ku gadaaman safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dalka Qatar. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dowladda Qatar ay doonayso inay soo fargeliso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dalka Qatar ayaana ku soo aadaya xilli aan weli xal rasmiya laga gaarin khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo, kaasi oo saameyn ku yeeshay wada shaqaynta labada dhinac. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horay u booqday dalalka Jabuuti, Kenya, Masar, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska, isagoo kulamo gaara la qaatay madaxda waddamadaasi. Safarkan ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli saaka dalku ka ambabaxay madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo kaga qaybgalayo caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xisbigiisu ku guulaystay bishii Juun aan kasoo gudubnay doorashadii waddankaasi.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si kulul uga hadlay dadkii shacabka ahaa ee sida qasabka ah looga soo barakiciyey.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinta warkan waxaa haya Cali Cilmi Salaad.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta si gaar ah ula hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay tallaabadii Somaliland ee magaalada Laascaanood ay uga soo masaafuriyeen dadkii shacabka ahaa ee deegaanadaas ku noolaa. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inuu ka xun yahay inuu maqlo dad Soomaaliyeed oo weliba danyar ah in laga soo masaafuriyo deegaanadii ay ku noolaayeen, isaga oona intaasi ku daray in Somaliland uu u arkay meel ay ka bilaabatay midnimo dowladeed. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda Somaliland in arrintaasi ay ka noqdaan, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa aan kala maarmin.
Waxaan ka xumaa oon aad iyo aada uga xuma inaan maqlo labadan cisho dad Soomaaliyeed oo weliba dad danyar ah oo carruur leh oo dumar leh oo waayeel leh in laga soo saaro magaalada Laascaanood, laga soo saaro Somaliland. Waxaan u arkayey meel maamul dawlo ka bilaabmay oo ku sugaysa midnimadii Soomaaliya, sababtaa nabad bay ahayd, maamul bay sameeyeen, waa fiicnaayeen. Kolka arrintani arrin aan anigu filayay ma aha. Marka fikirkaan maanta idinku yeer anigu intaas inaan idhaahdo oon ugu baaqo madaxda Somaliland iyagoo ku mahadsan nabadda iyo maamulka fiican ay hirgeliyeen inay arrintaa ka noqdaan oo ayna ahayn arrin dee u fiicanba. Soomaalina waxaan leeyahay ma kala maaran, laakiin mar ay noqotaba Soomaali way midoobaysaa, sababtaa sina uma kala maaranto, sina uma kala, si walba way isu baahan tahay. Waxaa keliya kolkaa loo baahan yahay sidaynu u heli lahayn nidaam cadaalad iyo xaqsoor dhaba Soomaali oo dhan u sameeya oo la isugu yimaado shir lagaga tashada arrintaa, laga wada hadlo oo lagu hesho. Waan ka xumay maanta inaan ereyo maqlo dad yacni danyara oo dal magaalo Soomaaliyeed laga soo saaray. Waan ka xumahay, waxaanan aada iyo aad mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba ugu baaqayaa maamulka Somaliland inay arrintaas ka noqoto oo ay waxaabaan islahaa anigu oo waayadan baan ka fikirayay Soomaaliyaba in qaybtana ay u yeeraan oo yidhaahdaan iyagu ay noqdaan, maadaama ay nabad iyo deganaansho maamul deganaansho leeyihiin, inay yidhaahdaan ay isu keenkeena taan ka sugayay taas weeye.
Somaliland ayaa ku dhowaad 1000 qof oo isugu jira ganacsato qaarkood deegaanka ku dhashay, haween iyo carruur oo ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay ka soo masaafuriyeen deegaankii ay ku noolaayeen oo ahaa magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Falkan ay ku kacday Somaliland ayaa waxaa si adag uga falceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo culimo udiin, kuwaas oo ka digay khatarta laga dhaxli karo adduun iyo aakhiro intaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay ciidan hor la geysay magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kale ciidamada taabacsan maamulkii Ahlu Sunna ay dhadhaaqi ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud la sheegay inay ku gaareen goobo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Guriceel ka soo diray warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo ku dhow 200 oo askari, waxaana sida la sheegay ay qayb ka yihiin boqolaal askari oo ka qayb qaadan doonta in gacanta dowladda lagu soo celiyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo jimcihii lasoo dhaafay ay la wareegeen ciidamo taabacsan Ahlu Sunna. Dhinaca kale, ciidamada Ahlu Sunna oo iyaguna wada dhaqdhaqaaq xoogan ayna soo gaarayaan gurmudyo kala duwan oo uga imaanaya dadka reer miyiga ah ayaa ciidamadii Ahlu Sunna ee dhowaan la wareegay gacan ku-haynta degmada Gurceel waxa ay maanta sheegeen inay Al-Shabaab ka saareen deegaanada Labidulo iyo Sinadhaqo ee duleedka Dhuusamareeb ku yaala, xilli Galmudug ay kusoo wajahan tahay degmada Gurceel oo gacantooda ka baxday. Dadka ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa cabsi ka qaba dagaal dhaca oo u dhexeeya labadan dhinac, waxaana laga qaxay inta badan xaafadaha degmada Gurceel. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Waa mahadsan tahay Farxaan. Muhaajiriin Soomaali ay ku jirto ayaa laga hor istaagay inay ka baxaan dalka Liibiya. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNHCR ayaa sheegtay in ilaalada xeebaha Liibiya ay is-hortaag ku sameeyeen laba dooni oo ay saarnaayeen 550 oo tahriibayaal Soomaali ay ku jiraan, kuwaasi oo ku wajahnaa dhinaca dalka Talyaaniga. Tallaabadan ayaa timid 2 maalin kadib markii galbeedka Liibiya howlgal ka dhacay lagu xiray 4000 oo soo galooti ah.
Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee loo yaqaano UNHCR ayaa tilmaamtay doontii hore in lagu joojiyey magaalada Zaawiya oo galbeedka Liibiya dhacda, halkaasi oo ah isha laga tahriibiyo dadka Yurub doonaya inay galaan. Dadka laga hor istaagay inay tahriibaan ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan waddamada Soomaaliya, Suudaan, Bangaladesh iyo Siiriya.